Dhulkii beeraha badnaayo mooskii iyo bambeelmada lagu manaystay ey markacaddeeyey markacaddeeyey, ma nabadba?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo dadweyne kale ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya si heer sare ah ugu soo dhoweeya magaala xeebeedda Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Marka oo xarunta ganacsiga Koonfur Galbeed oo qeyb ka ah deegaamada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka sameysay dib u heshiisiinta ayaa ra-iisul wasaaruhu uu kula hadlay dadweynaha isugu soo baxay soo dhoweyntiisa, waxaanu uga mahadnaqay sida ay ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi. Xasan Cali Kheyre oo Marka ku yimid lugtiisii u dambeysay ee socdaaladii shaqe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku soo maraya ayaa sheegay in dowladda oo kaashanaysa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka shaqeynayso horumarka iyo daboolidda baahiyaha bulshada ee wax ka qabashada u baahan.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo soo celiyey sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannahay in cidna cabsiin kartaa aanay jirin, cidna aanan ka baqayn. Cid aan ka baqaynaa ma jirto inta ay noo joogaan wiilal yaryar oo geesiina oo sharaftooda iyo karaamadooda halkaas tahay. Intay noo joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee goosiyiinta, haddii ay qofi aaminsan tahay in madaxda la cabsiin karo, wakhtigaas waa la soo dhaafay. Cadow iyo khawaarij ka baqi mayna intaan idin.